Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan waxa uu la yeeshay xubnaha ku matalaya labada aqal ee dalka uu yeeshay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, iyagoo ka wada arrinsaday arrimo dhowra oo la xiriira geedi socodka doorashooyinka dalka, iyagoo ka wada hadlay hanaankii loo jihayn lahaa siyaasadda Soomaaliya, xildhibaanadana sidii ay u dooran lahaayeen shaksiga ay u arkaan in uu hogaamin karo dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulanka waxa uu ka sheegay in intii talada uu hayay uu muujiyey waxqabad la taaban karo, taa oo ay ka marakacayaan gabi ahaanba bulshada Soomaaliyeed.
Oo dibaddana laga yimid, dalka gudihiisa la isaga yimiday, yaan hiigsiga 2016 ra'yigiisa looga tashadaa lagu keenay. Wuxuu ahaa hiigsigaasi uu ballaarnaa dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo, maxaan ku irahday, xisbiyadii siyaasadeed in la sameeyo, doorashooyinna la qabto. Saddexda track oo ugu xooga badneeday saddexdaasay ahayd. Dadaal badan iyo orod badan, constitutionkii review, dib u eegis waa lagu sameeyey, laakiin intii ka dhineed aan la marsiinin. Waa in dadkii la dhexgeeyaa, laga doodaa, national convention loo qabtaa, kabacdi la aqbalaa, baarlamaan la geeyaa, aqbalaa, kadib markaas haddana loo qaadaa, muxuu ahay, codayntii dadweynaha. Wix processkii meeluu soo gaaray maanu dhammaystirmin, meeshuu jooga, laakiin wuu qoran yahay. Baarlamaanka cusub dabcan haddii dee uu asna dib u celinayo waa gooni, laakiin inta badan dib u eegis badana lagu soo sameeyey, laakiin weli waa hawl ayadana aan dhammaanin. Xisbiyadii waa laga soo shaqeeyey, sharcigii xisbiyadii iyo wixii iyo waa lasoo dhisay, laakiin dee maareyntii nidaamka doorashooyinka iyo waxbaa dhiman. Hal qaanuun leh maahana, dhowr qaanuun oo isla socoto oo dhammaantood inay isla hana qaadan ay ahayd, ayaduna halkaasay taagan tahay, ayadoo qaanuunka xisbiyada uu samaysan yahay, qaanuunkii doorashooyinka uu dhiman yahay ayay taagan tahay. Dooda dhaadheer kadib waxaa la isla gartay in waddo cusub oo tii hore ka duwan in la tijaabiyo. Haddii hal qof iyo hal cod la gaari waaye, oo ay ahayd meesha ugu dambeyso in la gaaro ay tahay, 100 qofood ha u codayso. Wixii horta madashii dhismaheedii aan kasoo tegay iyo isku keenistii, maadaama annagu qawaaniinta cayaarta aanay, cayaarta siyaasadeed qawaaniinteedii oo dhan aanay noo degsanayn, khiyaarka kale ama option kaloo noo furan wuxuu ahay wadatashi iyo waxaa la yidhaahdo wadar ogol ama consensus, in amuuraha siyaasadeed ee dhibka badan oo lagu meel mariyo. Laakiin haddii uun dad meel joonta gaaraan, mid kale xagga ka diido oo mid kale xagga ka diido, way dhib badneed. Waxaan dhahnay marka hala abuuro madasha. Sidaas spiritkaasi ku abuurantay, wadatashiga ah, qadiyadaha waaweyn oo national agenda ah in mar walba wadatashigaas la geliyo. Ayagana waxaa loo aqoonsaday madashu inay tahay de hadda wixii matalayay shacabkii Soomaaliyeed, meeshii ugu sarreyso laga soo qaban karo, la isku keeni karay, oo in kooban oo talo ay ka go'i kartaa. Dad badanaa qabay sharciyad ma laha, dad badanaa qabay awooddii, muxuu ahay, madaxweynaha oo la baahinayo oo xafiiskii madaxweynaha oo la macno tiraya waaye. Dad badanaa wax badan qabeen, laakiin annaga waxaanu arkaynay sidaas si ka duwan, waddo ka duwan haddii la maro in lagu dhumayo. Marka sidaasaa madashu ku samaysantay. Wixii marka madashaa la dhex keenay, talooyinkan inta badan oo dhan madashay dhex yiileen. Midda siyaasadda waan soo qaadayaa, laakiin meeshii markaa 100 qofood waxaa la yidhi markaa 4.5 ha noqoto iyo degaan ha noqoto. Haddana waqti dheeray naga qaadatay, waad garanaysaa. Dhowr shir oo madasha ah ayaa laisugu tagay oo la yiri degaan ha noqoto iyo ha noqoto, maxaanku idhahdaa, beesheedii ha loo daayo. Degaankii waa laga dooday. Degaankii waxaa soo baxday in aad iyo aad loogu kala duwan yahay. Su-aalo fundamental ah oo annaga aanan jawaab aanan u haynin ayaa miiska lasoo saaray. Jawaabtoodina immediately markiiba waa lagu kala duwanaaday. Degaan degmo maxaa ah? Degmo soo maaha kursigii degmaha la geeyey soo maaha? Maxaa degmo ah? Yaa degmo ah? Laysku qabsaday. Dood aad iyo aada u kululay noqotay. Dad waxay qabeen degmo waxay degmo ku tahay sharciyadii Ay degmada ku noqotay degmo ku tahay qaanuuniyan, degmo kastaahi qaanuun ay degmo ku noqotay.